Markaasaanu horta dhamacda idin saari lahayn.
Ma adeer, waa tiri Daahirow, taa waa ku noqonay. Anigu kelmad baan ku odhanaya, aniguna kolley dee qoladaasuna horta dagaalkan iminka ka taaganayn, horta kelmaddan anigaa leh, anigu waxaan u haystaa kelmadaan sax ahayn. Waxaa la idhaa anigaa le ma jire. Ilaahay subxaana watacaala dadka dhulka wuu wada dejiyey oo ninba inuu ka dejiyeyba waa la wada degan yahay, oo Dhulbahante Berberuu degan yahay oo Hargeysuu hanti badan ku leeyahay oo meel walba wuu degan yahay, Isaaqna meel walba wuu degan yahay. Waxaa la isku haystaa deganaanshaha Ceergaaba maaha, waa leadershipka, waxa weeye siyaasad weeye, arrin siyaasad la xidhiidha weeye. Inuu Dhulbahanta magaalada Ceergaaba degan yahay ama Harti amaba Daarood layskuma haysto, khilaaf kama taagna. Xilliguu yimi iyo taariikhda uu yimi iyo miisaanka uu ku leeyahay hadal kama taagna. 1991kii waa laysku khilaafay, dagaal sokeeyaa dhacay, Daaroodkii halkaa taaganaa uu ka tegey, 3 sano uu ka maqnaa, wuu soo degay. Maanta 30 sano intaa kadib dagaallo fara badan baa dhacay. 15 sano ayay Puntland xukumaysay Laasaanood iyo meel u dhow Caynaba oo aanay wax dhaqdhaqaaqi ka dhicin magaalada Ceerigaabo. Dagaallo badanoo waaweyn oo kii Buuhoodlaa ka dhacay oo dee Dir iyo Daarooda, Daarood iyo Isaaqaba ka soo qaad, weli Ceerigaabo rabshadi kamay dhicin. Maalintii jabista aad sheegaysaa dhacday ee ciidankaa Somaliland Laascaanood lagu soo jabiyey, Ceerigaabo balaaya kama dhicin. Balaayada Ceerigaabo waa 6dii bilood ee ugu dambeysay. Haba ahaatee magaaladii Ceerigaabo isagoon dagaal ka dhicin oon balaayo ka dhicin ayuu maanta nimankii Harti ka qaxeen. Xabadi kama dhicin, laba guuta iskuma helin, wax tuurtuur yaryar iyo shaki mooyaane waxba kamay dhicin. Maantana dadkii deegaankaa deganaa Ceergaabo waxay qaxoonti ku yihiin xilligaa dhaxamaa ah bannaanadii iyo nugaashii iyo xaysime iyo xalxalis xalis iyo xalxalin bay ku yihiin qaxoonti iyo meelo kale. Aniga sidii ku soo noqdaan way adagta. Si aniga ila tahay.
Idhegeyso.
Aan dhammaay adeerayso. Aniga sidii ku soo noqdaan.
Wabalukaadi, ukaadi, wabalukaadi, nin yar baa tahay.
Ukaadi ah Daahiro.
Adigu nin yar baa tahay.
Dabayl Daahiro. Dabaylow, ma waxaa rabtaa gabadha Muuse Ismaaciil inay Ceergaaba deganaato, gabadha Naalaye Axmed iyo Warsangeli banaanka deganaato ood ku
Warbal hadalka dhig walaale UK.
Ukaadi bal gorgor weli Su'aal baan may su'aal baan dhex gashanaya.
Horta aan dhammaay adeerayso.
Ma waxay kula tahay caqligaagu?
Horta hadalkaan intaasaan kaga tegaya.
May waa kuu dhiibaya, sug, may ku darso. Ma waxay kula tahay caqligaagu?
Haddaba laba saddex anigu ninkaa weynaa odayga ah midun baan odhanayaa.
May caqliyadaada fiirinaya. Hay, waa ku siinaya bal Dabaylo, sug, isaaqo fududa. Ma waxay kula tahay caqligaagu inaad magaalada adigu deganaanaysid oo lahaanaysid, gabadhii guriga kaa soo horjeeday Warsangeli iyo gabadhii Isaaqa ee Dhulbahantay kaa soo horjeedidna ay banaanka qaxooti ku noqdaan, adna aad Ceergaaba deganaatid oo carruurtaadu iskool aado oo aad nabad ku lanaatid?
Dabaylo tahay aniga.
Ma taasaa aaminsan tahay?
Horta nimanka si gaar ugu jawaabayaaye.
Maya, ma taasaa aaminsan tahay adigu caqligaaga?
Horta walaal dhegeyso, dagaaladii dhici jiray.
Ma aaminsanin dablow.
War aaminsananiyo sugniyow inaadeen ragga hadlaya Daarood iyo nimanka hadlaya ee Daahir iyo ninkaa kale, taariikhda 100 sannadood waxaa jira wax la dhaha xeer dagaal iyo xeer gabay. Xeer gabay rag baa waxay odhan jireen, "War gabay wuu iga xidhan yahayo, maanta gabay iima eega." Dagaalkana rag baa waxay odhan jireen, "Maanta dagaal mooye hadal iima eega." War Dhulbahantaha Ceerigaaba degarow, ma dagaal mise hadal? Nimiyo dagaalaad dhulkii ku qabsataan waa idiin eegi, hadal idiinma eega. Dagaalkaasi laba mid noqonaya: inaad nimankii Somaliland ama Isaaq la hadashaan oo tidhaahdaan, "War ama aynu meeshii wada lahaan."
Ma Dhulbahante keligiisaa la hadlay mise reerka meeshooda deganoo Hartiga?
Daaroodba ka soo qaada inaad tirahdaan, "War nimayo nimankii Isaaqow, meeshii ama aynu wada lahaano oo sidaa aynu u wada lahaano, ama niman yahow xoog baanu iskaga qaadaynaa." Horta labadaa qodob baa u eeg. Labada qodobna waa option u furanoo hadday maanta yidhaahdaan, "Waar magaaladii Ceerigaaba aynu ku wada noolaano oo xeerkaa iyo xeeladda aynu ugu wada noolaano," inaadan waa mid la yaqaan oo laysa soo hor fadhiisto, laba guurti isu yimaadaan. Laakiin carruurtii intaan ka qaxiyo ayaan dabeet 400 oo ciyaalo kusoo xaraynaya magaaladii, dadkaygiina waan qaxsanaya, guryahaygiina shuftaan ku xaraynaya, shuftadiina shufto kale ka qabsanaysa, dabadeeto xalin iyo xalin iyo xalxalis iyo garowan kasoo hanjabaya.
Wallaahi idiinma eega Dhulbahanto.
War dee Dablow, anaa xalxalis u dhashay, nabadgelya.
Xalli baa la dhali karo, waa la dhegeysan.
Waa mahadsan tahay Dairo, sii daawo.
May wuxuu maa may adeer, may adeer, waxaan ku gabagabaynayaa.
Ukaadi dee, aamu haddaba.
May Midaasaan ku gabagabaynaya adeer, mid baa ku
Aamu haddaba.
Bal soo gabagabay.
Waa midaasun.
Anigu bilana waxaa kuu sheegayaa gabadha Warsangelina banaanka joogay ta Muuse Ismaaciil Ceergaaba deganaanin, Ceergaaba ama Baqdaad
Ha hadalka
Adeer, may Daahir midun baa ku eeg, midaasaan ka hadhaya walaala sug. Daahir midun baa ku eeg.
War waxaa eeg adiga waxba kaama
Dablo, hadalka lama badiyo inaad muud galo.
May wallahi midaasaan ka hadhaya
Inoo daa hadalka.
Aniga waxaa
haddaasaan ka hadhaya. Daahir hal midun baa ku eeg.
War waxa eeg, maxaa kaa galay?
Waxaa ku eeg Inaad dagaalantid.
Waryaa.
Eeg, inaad dagaalantid.
Islaam washaata.
Maya, sugde Daahir mid baa ku eeg.
War aniga mayla tali baan ku idhi.
Mede Dablo, muud gal haddaba.
May inuu dagaalamo Ceergaabo qabsado iyo inuu nabad baaqo wax ka hanjabaaduma eega, waayo carruurtiisa bacadka waran.
Dablo, muud gal, waa hadasha, Daahir sii daa. Waa mahadsan tahay, marka ku sii daa.
Waa mahadsan tahay, gal haddaba muudka.
Daahir, aan sii raacsanay, raallahow dee, aan mar dhinaca idinkooda maree, idinkuna markaa hawshiina Kelmadaasu baan ka jawaabayaa inantaa ay ee ay leedahay Ceerigaabo ma waxaad doonaysaan inanta Harti in ay iyadu ka qaxdo, ta Muuse Ismaaciilna ay joogto?
Ku dar, ku dar, adiguna ku dar. Ceergaababa way haystaan, maxay qaylinaysaa? Bal ku dar. Dee ma iskuul aada ma caqligaas xagu ka shaqeeya dunida?
UK, inaad waxa weeyaan iminka markii ay mashaqadu dhacday ee la kala qaxay, nimankii guryaha qabsaday ee maxay toy magaalada haystay waxa ay ku celceliyeen dhowr jeer, inaad aragtiin kale mooye, fiidiyowna ay soo dhigeen, in ay yidhaahdeen maatida magaaladoodu waa magaaladoodii, ha ku soo noqdaan. Annagu waxaanu ka safaynanay inamada yaryar ee qoryaha la soo galay ee guryaha kula dhuumanayay. Raalli kama nihin inay gabadh Warsangeli ama Dhulbahante ay bannaanka u baxda ama ubadku ay bilaa waxbarasho noqdaan. Ta annagu aanu doonanaa waxa weeyaan inaanay Maleeshiya iyo inan yaroo qori sitaa aanu magaalada guryaha kula dhuuman oo aanu daaqadaha dadka soo toogan. Simple start. Laakiinse maxay tahay wixii kale ee ah wada noolaanshiyo, raalli baanu kanay. Aad baan idin salaamay, ku socda.
Mahadsan, sii daa Daahiro.
Imaqal haddaba. Horta Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Hartiga iyo Daaroodka meesha degani in badan bay nabad ka shaqaynayeen. Waxay idin yidhaaheen, war magaaladu waynoo kala qaybsan tahay, qaybtiinna u tashada, qaybtayadaannu u tashanaynaa, yeeli mayna baad tidhaaheen. Hadda hadalka hadday ma yeelayno, anaa kuu talinaya iyo ii talin maysid, waxa la isku hayaa horta waa intaa. Xaasilkuna wuxuu noqonayo ee runta ahi baan kuu sheegaya. Xaasilku wuxuu noqonayaa markay dhowr boqol dhintaan ee dhowr boqol curyaamaan ee la qaxo, adba ma joogtidoo maatadaadii ilaa Burcay wadhan tahaye, way iska warhaynaaye, adba ma joogtid. Waxa kaa jooga waa ciidan, anna waxa iga jooga waa ciidan. Hub baana laysu haystaa, 500 oo dhuumood baa ku foorara Ceergaabo. Waxaa miyirku soo noqonaya oo caqligu soo noqonaya marka dhowr boqol dhimato, dhowr boqol curyaamaan, dhowr boqol dhaawacmaan, guryuhu dumaan, magaalada laga qaxo, waraabuhu ku dhalo, doogu nin jooggii la ekaado, ayaa horta caqligu soo noqonaya. Maalinkaasaa la odhanayaa gurigaaga qaado, gurigaygan qaadanayaa. Inta ka horeysa horta caqligu cirkuu ku laalayo, qori afkiibuu ku jiraa. May fahanti? Ceerigaabana waan joogaa waxaadan u odhan Ceerigaabo miyaan ka maqnahay? Ceerigaabo ilaahu nimaan waxba aqoon waxba ha barin. War Ceerigaabo miyaan ka maqnahay? Ceerigaabo ma magaalo aad maanta odhan karto anaa haystaba? War Ceerigaabo 1 kilomitir baan u jiraa, waan ku hareeraysnahay, duulaan baanahay, cadow baanahay. Bal hadda ma garatay? Waynu isku dilaynaa. Horta libta haysa siinin, weli laysma gaadhine.
Daahiro, adaa watee, ka waran haddii aan nafar Harti koob shaah ku dhex cabayn maanta magaaladii Ceerigaabo?
Ha dhamaysta Daahir hadalka.
Horta maxay la geliyaan marka ay maqlaan qofkii oo hadlaya uga baxaya?
Hadalka ha dhamaysta inaa
Hadalka ka bax, Damacow.
Hadalkayga hayla wadaagina.
Odaygaa loo daaya dee, labadiinaba waa hadasheen.
Ninowna hadalkayga hayla wadaagin. Marka ay taasi dhacdo ayay runi run imanaysaa. Markaasay imanaysaa magaalada in Muuse Ismaaciil iyo Isaaq leeyahay.
Iyo inaanay lahayn horta markaasay imanaysaa. Iminka af qoyaniba wuu hadlaayo, nin waliba caanaale buu odhanayaa. Qof walibana hadalkiisa dee cidi afka qaban mayso, laakiin xaqiiqdu way taallaa. Ma berribaa, ma saadambaa, ma saakuunbaa, nin ka sheekayn karaa ma jiro. War waa idin maxaan ku idhahaa, waan idin abhinni. War guryihiinna ku ekaadaanu idin nidhi. War Ceerigaaba waxaa leh Ceerigaabo magaalada. Horta gobolku waa gobol, gobolka degmada la yidhaaha Ceel Afweyn baa Isaaq leeyahay. Haddaday waa shan degmo. Degmada Ceerigaabo laba reer baan wax kaleba lahayn degmada Ceerigaabo mooyaane. Waxa weeye reerka la yidhaaha Naalaye Axmed iyo reerkan ama Daaroodkan meesha degan oo Gahayle iyo Abraahiin iyo Geri iyo leh, iyo reer yaroo la yidhaaho Madigaan, iyo reerka la yidhaaho Habaryoonis, iyo reerka la yidhaaho Naalaye Axmed baa horta meesha leh Ceerigaabo gudaheeda. Degmada aan kuu sheege Ceerigaabana ma taqaanide. Ceerigaabo afar waddaa ka baxa. Afarta waddo, waddadaa buurta ayay ka soo galaan nimanka Habaryoonis. Meel bannaanba ma degaan. Balqabsoo, meel bannaan ma degaan. Maanta Ceerigaabo haddii laga saaro, tuulo ay u qaxaan oo ay ku leeyihiin Ceergaabo ma jirto. Adna waxaad leedahay iyagaa le. Magaalada nabadgelyay ahayd in lagu wada joogo. Sida keliya ugu wacnayd waxay ahayd, war qaybtaada haddii aad awal maamul haysatay, anna iminkaan maamul helaye, anna kaygaan haysanayaa, adna kaaga hayso, iyo maya e waa kuu dowladaynayaa. Eeg hadda waxaa la isku hayaa maaha nacayb labada qabiil, waan kuu dowladaynayaa iyo ii dowladayn maysa weeye. Midna waa kuu sheegaya, maradan saddexda liidle ee Isaaqow aad sidataan, meeshii la liqi lahayd horta waa SSC Khaatumo. Shalay markaad madfaca nagu bilowdeen, ictiraaf baad raadinayseenoo caalamkaad marayseenoo hawaad lahaydeen. Maanta waxaad noqotay jabhado SSB iyo G36 iyo G37 iyo Ofwareen iyo Sacwareen iyo horta waxaad noqotay baalkii, waxaad noqotay inaad diinta u ka baxdo, inaad Yuhuud sheegato, inaad sheegato Abagadhe, inaad Dir isku qaado, inaad isku qaado Irir, inaad marba meel isku qaado.
Garaad, garaad inoo soo gaabi, annaba kaaga dambaynaya.
Bali dhegayso, aan dhammaysto. Maantoo dhan hadal haddaad doonayso inaad marba meel isku qaado. Toddoba aabbaad yeelatay, toddoba aabbe waa
War Daahir, waxa waa laga yimi hadda, waxa taagan aan ka hadalnaa.
Halkaa inaga daa, halkaa inaga daa, garaad, halkaa inaga daa.
Soo dabaal haatan.
Waa kaga dambaynayaa. Inoo soo gabagabo daqiiqada inoogu soo dhig. Labadayna waanu wada soconaa, meel baan wax ka wada ridaynaa.
Maantana baan ku idhi maantana Maantana waxa ku hadhay waxa
Inoo soo gaba.
Soo gaabi Daahir adeer, soo yar gaabi dadku.
weeye Inaad tidhaaho diinta Islaamkan ka baxay, inaad tidhaaha ku hadhay, wax kaloo ku hadhay ma jiraan.
Mid kastana sii dhex raaciya intaan rag kala qabsane. UK waa qasirtay. Daahir waa Axmed Karaash oo magac kale noo soo qaatay. Ku soco inaade.
Odaygaa soo gubiya dhamaca muudhka gargaar.
Wixii kaftara waa iska caadi, caydu way naga reeban tahay.
Maya, anigu ma
Cay ma jirto, odaygu oday wax badan ogaya, waa dowladdii Siyaad Barre sarkaal ah, korneyl ah ku socda.
Anigu ma caytamin. Anigu ma caytamin, cay waa caliyo. Maanta waxaa inoo ballana, Isaaqow, wax idiin hadhay ma jiraane inaydaan odhan diinta Islaamkaanu ka baxnay. Mar haddaad Yuhuud sheegateen kaba baxdee, inaydaan odhan caadi ugu dhawaaqin.
Diinta Islaamka oo ka baxnay. Ceerigaabana haddaan ku dhaarto, wuxuu yidhi saddex masalo maanta aan joogin haddaan ku dhaarto waxbay kagama jabna, mase joogaan. Haddaan ku dhaarto Ceerigaabo in lagaa qabsanayo oo lagaa saarayo oo aad ka tegayso oo aadan dhacsan karin, waxbay kagama jabna. Laakiin weli may dhicin, wayse dhacaysaa, waana sugaynaa. Ma garatay? Nin walba
Waayahay, Daahiro, adeer waa mahadsan tahay.
Daahira waa mahadsanta adeer, waqti badan baa qaadatay, iyagaa siinaya, sii daa.
Hadal ku dheeraan maayo.
Ma seefow dhinac baa ka wada socotaa.
May, seefo u kaadi, seefo.
Waa dhinac baan ka wada soconnaa maadaama laba nin ku wada
Iyagaa iskale, iyagaa iskale, iyagaa iskale.
War annaguna joogayn arnookaadi dee annaguna joogayn ookaadi
May laba nin ku hadleen dee labay ku
Waxa ku hadleen, waxay ku hadlayaan seefo, adigu ku odaga cabaar.
Cadaalad maaha.